Dowladda Hindiya ayaa cadaadis weyn kala kulmaysa wadamada Islaamka kadib markii hadallo aflagaada xambaarsan ay ka sheegeen diinta Islaamka ee laba mas-uul oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Hindu Nationalism BJP. Sacuudi Carabiya, Kuwait, Qatar, Camaan, Isutagga Imaaraadka Carabta, Iiraan, Bakistan ayaa diiwaangeliyey mudaharaado looga soo horjeedo hadaladii deelqaafka ahaa ee kasoo yeedhay afhayeenka xisbiga qaran ee BJP intii lagu guda jiray dood si toos ah loogala socday telefishinka dalkaasi. Dhowr ka mid ah wadamadan ayaa u yeedhay safiirada Hindiya u fadhiya dalalkooda si ay u cambaareeyaan hadallada deelqaafka ah ee kasoo yeedhay mas-uuliyiinta dalka Hindiya. Wadamada Islaamka ayaa hadalladaasi deelqaafka ah ku tilmaamay inay salka ku hayaan Islaam nacayb. Dalka Qatar ayaa Hindiya ka dalbaday inuu raaligelin buuxda bixiyo. Dhacdadan ayaa weji gabax ku noqotay wafdi ka socday dowladda Hindiya oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi iyo ganacsato kala duwan oo safar ku joogay dalka Qatar. Sacuudiga ayaa isaguna si adag arrintani uga hor yimi, isaga oo ku tilmaamay inuu si adag u diiday nooc kasta oo nacayb ah oo ka dhan ah diinta Islaamka. Ururka iskaashiga ee dalalka Islaamka ah ee loo soo gaabiyo OIC ayaa isna sheegay in dhacdadani ay ku soo beegmayso xilli ay dalkaasi ka jiraan nacayb iyo falal xadgudub ah oo lagula kaco diinta Islaamka iyo muslimiinta ku nool dalka Hindiya. Waxaanuu ururku uu tusaale usoo qaatay in gobollo badan oo dalkaasi ka mid ah inay mamnuuceen xijaabka iyo khimaarka ay haweenku madaxa ku asturtaan, halka marar kala duwan falal gacanka hadal ah lala beegsado muslimiinta dalkaasi. Dowladda Hindiya ayaa si adag uga hortimi bayaankan ka soo baxay ururka iskaashiga wadamada Islaamka, iyaga oo warbixintan ku sheegay inay tahay marin habaabin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa sheegtay in dowladoodu ay ixtiraamka ugu sarreeya ay siiso dhammaan diimaha ka jira dalkaasi. Qoraalkan ay soo saartay dowladda Hindiya ayay ku sheegeen in faallooyinka ay bixiyeen shakhsiyaad gaar ahi oo lagu weerarayo diinta Islaamka iyo wararka lagu baahiyo barta Twitterka inaanay marnaba ka turjumaynin mowqifka dhabta ah ee dowladda Hindiya. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay shaqada ka joojisay Nupur Sharma oo ahaa afhayeenkii xisbiga talada dalka haya. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay shaqada ka joojisay Nupur Sharma oo ahaa afhayeenkii xisbiga talada haya, halka Naveen Jindal oo ahaa madaxa warbaahinta ee xisbigaasi shaqada laga eriyey. Labadan mas-uul ayaa ahaa kuwa bixiya faallooyinka lagu aflagaadeeyo diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Cabdisalaam Brown, MMTV.